Cadaalad Haa, waa sax.
Kursiga adaa haysta. Kursiga adaa haysta, kuguma haysano kursiga oo madaxweynaha nasiib kuma lihin, laakiin naga daa rasaasta, naga daa baan ku leenahay. Hadlaynaysa jooji baan ku leenahay, maan ku gardaranahay.
May, rasaasta iyo ubadka in la laayo iyo taas waa khalad weeye.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, soo fool dhaqo, si fiican baad u hadashay.
Ne ayaantan oo dhan horta waan la socdaa Jigjiga iyo meesha Gobyarey iyo ka socda iyo Arooreysiyo. Dadka halka aad baa loogu fatashay oo dhalinyarta.
Fatashaad Maana dadka waa la xidhay baalow, dadka waxay ku jiraan xabsiga Jigjigay ku jiraan.
Ma adigu hadda ilaa 500 mooyaan, ma badnaa, ilaa hadda 500 baa la hayaa.
Maxaa baatay sidani?
Niyo waa laga shakisan yahay.
Maxaa lagaga shakisan yahay balkaadi? Ma hubaysteen? Maxaa lagaga shakisan yahay?
Maya. Qolyo la yidhi dalka gudaha u gala oo baa la sheegaya marka.
Laa ilaaha Allah.
Hadda waa la maraan marayaa arrinta iyada waa ka shaqaynaynaa, horta waa sii daynaa wixii dee aan dembi lahayn, ma garata?
Biyaha maxaad ugu diiday balkaadi? Oo ileen biniaadamku biyo la'aan ma joogayo, biyaha maxaa ugu diiday inay cabaan?
Dee qofku ma isagaa warramaya haddii biyo la siiyo?
Haa, kolka haraad lagu dilo warramaya miya? Subxaanaka, bal eeg.
Marka biyaha loo
Adduunyada Ilaahay, war yaa ogaadeen dowlad nooga dhigay? Yaa Ilaah yaqaan, yaa Allah. War hadda adeer baashiintay socotay socotay baa ogaadeen dowladda nooga dhigay. Baka waran. War biyo la'aan bini aadamku ma noolaanayo, ma inaad dishaa rabtaa?
Horta ninkii niyo waxa warka ugu muhiimsan saaka ninkii Donald Trump ahaa waad la socotaa, kalfadhiga ugu horeeya.
Kolba meel ha u boodine, bal horta tii xabsiga noo dhammee.
Xabsiga.
War kol meel ha ila cararine, eeg sidii ma duusha haddaad igu noqoto waa kadeed moog.
Wadiyo State of emergency wax la yidhaahdo baa kililka lagu dhawaaqay oo deegaanadaas reserve area dhinacan Somaliland iyo xuduudda ka leeyihiin deegaanku awooddaa la saaray, ciidamo fara badan oo ilaa 30,000 ah baa lagu sii daayey. Hadda berito waxaa la howlgelinayaa hubka dhegis. Guri guri baa loo gelayaa.
Sheeko.
Waxaa loo
Wallaahi inaan na hub dhigin, sheekadaysaa ninka hubkiisa.
Wallahi waxaa lagu amray
Ninka hubkiisa iska dhiga, wallaahi bilaahi inaad adu isdishay. Hubkaaga ha dhigin, hubaad soo iibsato mooyaane hubkaaga ha dhigin. Taa way ku
Waxay yidhahdeen qoriga Etoobiya u diiwaan gashan ee mushaharka lagu qaato mooyaane qori kale oo loo ogol yahay male deegaanka. Waa sida ay dowladdu tiri wey. Marka waxaa qasaba in beer guri loo galo andi by andi. Ma garata ya?
Haye.
In loo galo. Marka adigu howlgalka tomorrow morning baa la fasaxayaa ciidamada, laga soo bilaabo Dacwaley ilaa iyo
Sheeko. Sheeko.
Adigu from
Dacwaley baan galayaa, wallaahi bilaahi. Hadday reer Dacwaley hadday hub dhigaan oy hub furaan, iyagaa isdilay. Reer Dacwaley baan aan ka dhigi baad leedahay. War ha bambaas iyo waxaan ka bilaabaynaa dhagaxdaan ka bilaabaynaa saaxib. Sheekadaysa adigu hub la dhigay iyo waxaas.
Me haddaad wax u bilaabaysaan hadda haddaad ka mudaaraadi lahayn online, war dadka aan isku ehelka nahay ee isku isirka nahay ee direed yaan la dhibaataynin oo baasaska yaan lagala degin baa odhan lahaydeen.
Bambaas iyo dhagax
Waad u carab laalaadinaysaan, waxaad gudud baad uga tallaabsanaysaan, ma garat boholo.
Ninka sinaantaada diiday bee laada sarrayntiisa diid.
Taasi
Aryaa ninkaa iska hadlayo.
Axmed Bashiiro, waan ku salaamaya inaadeer. Ma ninkii
Waa kaa.
Haa inaadeer.
shalayta dadka iyaga laayay ayaa annaka doonaya inuu noo dowladeeyo? War kilal meel kasta, qabaley kasta waxaan ugu baaqayaa wiilasha Ogaadeen in la lalaayo oo dhulka la dhigo oo dhulka lala simo, dowladda 60kooda kilomitir lagu celiyo.
Ah, wax yar si Wax yar si inantaasay waxaan ku yidhi kol haddii aad maqasho guryaha la baadaya.
Malayn leyna. Waan idin soo gabagabeeyo aan hablo.
War waxbaa soo gabagabaynaa su-aashaas. Jawaab.
Waxba lasoo gabagabayn maayo.
Mudaaharaadka mudaaharaadka waa lasu sii sheegaaye.
Annaka
Wax ma kuu sheega?
Maya, waa iska kiin celinaynaa. Xitaa waxaan ugu baaqayaa waddada laga soo gelaya in miino lagu xidho.
Mudaaharaadka bilaa sharciga iga daayo.
Miino inay ku xidhaan heer Dacawaley baan ugu baaqayaa, miinada cagta iyo ta gaadiidkaba oo ay ka aarsadaan Ogaadeen.
Mudaaharaadka bilaa sharciga iga daayo. Oo ka daro dibi dhal haddii mina lagu arko waa marka ugu darreyd weeye. Ciidamada Etoobiya markaa soo gelaya oo taangiya wata.
Ha soo galaan.
Eeg eeg, iska dhaaf.
Ha soo galaan.
Warkaan dhex gelina, warkaan dhex gelina miina iyo
Ma waa idin soo gabagabeynayaa.
Hay, ku soco.
Waniga horta dhibaato looma yeedho. Reer Dacwaley dad maxaa la yidhahdaa halkaa iska degan oo danyar ah oo masaakiin ah ayay ahaayeen.
War Axmedow, Intaa aan arkayeed nin Ogaadeena soo qabanaysa wax ummadan anfaca wax ka hadlayaanu ma arkayo.
Aad iyo aad.
Ummaddu waxay u baahan tahay stability and development and peace bay u baahan.
Degmo maad iyo kaadista.
Waar waxba ku dayn mayna. Ku kastoo soo qabsadaa wuxuu odhanayaa anaa meesha ka taliya, anigaa habraha kudaya, Anaa aqalada gubaya, anaa meesha iska leh.
Dambe waxaa laydinka jarayaa waxaa laydinka jarayaa Ma waxaa laydinka jarayaa ciidanka fasax Muuse baa laydinka jarayaa, maad u gaarsiisaan.
Caqligaasay wada caqligaasaa idinku wada jira. Waar wax ma kuu sheegaa?
Okay, mudgal mudgal baalo Mudgal.
Adi ninkan kula hadlaya waa Dhulbahante, okay?
Ma ahane, waxa weeyaan waa ogaadeen, ku soco.
Ma an wax markaan waxaan kuu sheegaya, laba goor baa laidin tijaabiyey, ogaadeenow.
Ma anu ogaan bana.
Caqligiina waa kuwa aqalada la baadhaya iyo islaamaha googorada lagala baxaya iyo dhalinyar la laynaya iyo dad la qadinaya iyo dad biyaha laga goynaya. Caqligiina waa kaa. Haddaad maqasho aqalaa la baadhaya, waa jabkoodiiba ayaa socda, waa jabkii, waa Siyaad Barre.
Aad iyo
Bisadaha hadday bisaday shanqadho wuu ka shakii jiray.
Aad iyo aad.
Marka haddaad maqasho aqalaa la baadhaya, halkii ugu hooseysay bay marayaan nimankaas, caqliga halkii ugu hooseysay bay marayaan.
Mud
Marka aqalana ku meeraysan maysaane, xaafadaad leedihiin, deegaan baad leedihiin, deegaankiinu just move on and fuck off baa laydin leeyahay. Taga halkii aad ku ekaydeen ama ku dhaanteeya ama kaniisadaha ku dhista oo arlasan waryaa dhakadaa ku maqane.
Ama foolka naga daayo oo xeefta naga daayo
Ilaahayba caqli kuumuu dhalin markaad hooyadaa kasoo dhalatay.
Astaqfirullah, astaqfirullah, haya.
Ay anin ogaadeenoo caqli lamaanu aragna de mar wax ummadooda cunaad aragtay oo siduu
Soo kan qolkii odayaashu isbedelay maaha.
Wax ma kuu sheega dumarka iyo caruurta iyo maatida.
Maya, eeg waxa weeyaan adigu eeg waxaad leedahay imiga rasaas.
Waxaa bedelay midnimadii Soomaaliyeed markaad carruurta laysay, hooyooyinka laysay, odayaasha jirkaan laysay ayay bedelantay.
Eeg, Soomaali wax la yidhaha adeer ma jiraan. Soomaali wax la yidhaha ma jiraan. Maanta laga bilaabo annaku Abyssinian baan nahay. We gonna go to Abyssinia and we remain that way. Soomaali qaado, toga Wajaale la tag, kii hooyadaa la tag. Adiga caqligaa maanta islaamaha ku laynaysa, xaafadahaagii kula meeraysiyo dumarkaagii. Maca salaamaan idin leenahay.
Waayo, haddaba aan soo gabagabeeyo, waayo aan soo gabagabeeyo.
Haye.
Horta nimayow, annagu horta Ethiopian baan nahay, dad Ethiopian baan nahay, Ethiopiawi baan nahay.
Annaguna Ethiopian baan nahay. Maad annaga Ethiopiansan.
Annagu Ethioopiyada shishaan nahay, weliba kuwa yani asalkaa baan nahay, ma garat?
Baalow.
Kuwa hilibka caydhin cuna.
Itoobiya haddaad tahay, maxaad Etoobiya baa
War lasma
Ii kaadi.
dadkeeda u leynaysa?
Ii kaadiya dee, aan hadlaya qudhini haradina.
No.
Aan hadlaya, ii kaadiya.
Ethiopian waa Al-Shabaab weeye, ogaadeen.
Dee inaad suhuura ii kaadiyo.
Sug, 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 sug.
Al-Shabaab weeyaan.
Ina Inaad suhuura u kaadi qodhaya xaar.
Oo odaygii ogaadeen ee Sayid Cabdulle Xasan ee 100-ka sano dhintay weeyaan isirkiisa.
Suhuuray. Suhura.
Waayahay, u kaadi inaadeer, u kaadi suhuura.
Marka waa Al-Shabaab.
Suhar, suhur.
Waayo, suhuura u kaadi inaadeer. Horta Axmed Bashiir, saad ogtahay baa annagu ay maxaa la yidhahdaa ziga iyo touch labadaba dee waan iskaga dejinnaa, waad ogtahay.
Haye.
Oo annagu Itoobiyaanka caadiga ah baa nahay, neefka ordaya intay qashaan hilibka caydhin iska cuna.
Annaguna soo Ethiopian uma nihin dee baalow. Ile annaguna Ethiopian uma nahay.
War annaga idinka Etoobiyaansanay, idinku Etoobiyaan ma tiidine. Idinku idinkan ma
War inagu jabhad baa tihiin oo duur baabad ku jirtaan oo Ethiopian rasaas ku ridna, Ethiopian la dagaalam. Wiilkii yar hadda kaa warray muxuu lahaa? Ethiopian la dagaalamayna soo malahayn.
Waa khaldan yahay ninkaas, aad buu khaldanaa ninkaas Etoobiyaan.
Waxaad u joojinaysaba taas ahayd mogta, waan ku fahmayay mogtahay. Wiilka yar waxaad u joojinaysaba taas ahayd.
Ninkaas waxbaanu halgannay. Marka anagu Itoobiyaankii asalkaa baa nahay.
Haye.
Haddaa Etoobiya rabtaan dee nala heshiiya annaga oo amarka qaata. Wabillahi tawfiiq, aad baan idin salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Ethiopian tahay, maxaad Jubbaland ugu dagaal tagtay ee aad Axmed Madoobe ugu hiilinaysay ee ragga Itoobiyaanka ay ugu dhinteen oo ogaadeenka ahayd now bishii hore? Why qofka Itoobiyaanka suu Soomaaliya ugu dhintaa?
Waxa weeyaan Bahal waa nin siyaasi ah, ha u deganina. Anigu waan ogahay ninkan hadallada uu ku hadlayo, maaragtay waxyaalo badan baa ka jira. Waxaa loo baahan yahay si siyaasadaysan inaad ula shaxdid baa loo baahan yahay. Bahal is no easy. Ninkani maaragtay systemkan dadka laynaya yuu taageersan yahay. Adigu haddaad hawdal seferiya tahay, maxaad u tashan weyday? Le shacabkaagu inay kacaan weeyaan oo tidhaahd war waan diiday. Haddaad laakiin adigii aad maaragtay aad odhan weydid waan diidahay, waa la idilaya aad odhan weydid, dadka ha eedeen, adigu is eedee. Adigaa khalad kale, dadku khalad male. Nimankana way tashadeen min Muqdisho kuwii laga soo horyada qaxootiga ahaa, kuwii Kaakuma ku cunaya boqollada ee maaragtay ku cunaya.
Ma baqana Axmedow, annagu ma cabsano, idinku waa cabsanaysaan. Annagu ma baqana saaxib, idinku waa cabsanaysaan.
Warhayga Mudiga gal dee, mudiga.
Reserve area iska leedahay, midinkaa dhaqaaqi kara.
Bahay mudiga galniyo anjabaad baa anjabaad diini baa anjabaad ka badatay maad dhegeyso. War muud gal, waayo qofkani waraa muud gal saaxib. Balaad dhegeyso, kii Kaakuma ku cunayay, arabikida ku cunayay, gallayda ku cunayay ee intaasu sanado Kaakuma ku silixsanaa Kii maaragtay Hawiyuhu uu ka soo eryaday Muqdisho ee jaranaalka ahaa, dhammaantood Jigjiga isugu yimaadeen. Jigjiga bartankeedaa la fadhiyaa. Jigjigana waa sariir aan la seexanaynan, hurda kugu qabanayn weeyaan. Waa la ogyahay Jigjiga dadka iska leh. Sariirta aada hurdadu kugu qabanayn laguma lulmoodo. Way og yihiin inay tahay tabtii Muqdisho Jigjiga inay tahay, way og yihiin. Way berri ka yaacayaan raggan hadday tashadaan. Kishadaa jaarsadaas iyo Gadabuursiga iyo Isaaqaas hadday gacanta isqabsadaan, Jigjiga waxay noqonaysaa Muqdishadii shalay laga soo cararay noqonaysaa. Dee ma kuu seexanayaa? Ilan waxaan inuu kuu dhigo weeyaan dabin, inuu kuu dhigo aad geshid, meel aad ku halaagtid inay kuu dhigaan. Raggana shaxda dhigaya halkan, jarnaaladii Maxamed Siyaad Barre yaa meesha fadhiya, waa inii sheegay. Kuma seexanayaan. Adiguse odaygaagii lacag baa la siinayaa oo maaragtay sida dameerta buushi baa la hor dhigaa baa la dameeraha kolka in la rarta la rabo buushi baa la hor dhigaa. Hadda odayaashayadii sida dameerihii iyaa buushi yuu hor dhigayaa kii Mustafa Cagjar ahaa. Wax yaroo lacag halkaa ugu ridayaa, way daba yaacayaan. Dameerta haddaad inaad rarati rabtid, sidaa uma raran karaysid dameerta. Ma annaga ma dameertana dhaanta balukaadiyo. Dameertani haddaadan wax siin ma raran karaysid. Dameerta horta waa inaad wax siisid, way ku rarmaysaa. Markaa adoon waxba siinin, fara maran baan ku raran haddaad tahay, baala raatay kuu dhufan, ilkaasay kaa daadinaysa. Kolka annaga odayaasheedii baa noqday dameero buushi la hor wado noqday.
Axmed Bashiirow.
Baad dhegeyso, iminka intii yaree dacwalay socotay, imise buushi baa ayaan maqlaynaa.
Axmed Bashiirow.
Ah.
Deegaanka gobolka Faafan oo keliya maahe, adduunka maad aragtay qofba wuxuu yahay waa la sheegay. Raggan walaalaheena Ogaadeen way degan yihiin Afdheer oo waxay joogaan gobolkii Doolo oo waxay joogaan gobolkii Jarar oo waxay joogaan Shabeelle oo waxay joogaan Qoraxay oo waxay joogaan gobolkii kale ee Nogob, waxay joogaan Erer. Walaalayaashoodna waxay la degan yihiin Faafan. Marka qofba wuxuu yahay waa la sheegaa. Ma shaqaaqada yare ka dhacday gobolka Jarar oo keliya maaha dhibaatadu. Dhinac waxays haysta Ciisiya Gadabursi, dhinac waxays haysta Ciisiya Hawiye, dhinac waxays haysta maad aragtay Mareexaan iyo Ogaadeen, Majeerteen iyo Dhulbahante. Marka fidnad qabiilo yaroo islaayay haddii laga dhigo Somaliland baa soo duuleysa, dhinaca kale Jubbaland baa soo duuleysa, fidnada lama kickiciyo. Ilaan dadku kana walaalkii hadduu Hargeysa joogo, kan kalena walaalkii Kismaayo joogaa. Laan adu haddaad qofkina u damqanaya, kan kalena walaalkii u damqanaya. Waa in laga soo qaado qofka.
Social media kuda jiraaye.
Qofka waxaa laga soo qaadaa imanka ninka Axmedow, ninka Hargeysa jooga hadduu damqado, ninka Kismaayo jooga miyuuna damqanayn? Laan naftaada ma laga soo qaadaa?
Eeg, annagu Hargeysa kama hadlayna moogta, annagu waxaan ka hadlaynaa
Dee Hargeysa maaha, waa reer Hargeysa waxa hadlaya dee. Kolkaa Kismaayo inay hadlin ha odhan.
Aaw, Aaw reer Hargeysu?
Dee reer Hargeysa waxaan sheegayaa dee beeshaan ka hadlaya.
Adigu wiil Ciisaa tahay, waa reer Jabuuti maan ku odhan karaa?
Anigu asaa kuu sheegaya dee, imanka ninka Ciise Jabuuti jooga iyo ninka Ciise Dirraba jooga way isku damqanayaan. Marka dadkuna saa ba isku damqan.
Waxaan odhan karaa nin reer Jabuuti baa tahay maan ku odhan karaa adiga?
Mana waxaan odhan lahaa dhexdhexaad ha noqono haddaan Soomaali.
Dhexdhexaad see lagu noqdaa? Waaba la laynaya, dadkii baa la laynaya. Imiga bahal wuxuu kuu sheegay.
Isaaqu waa walaalaheen, Daaroodku waa walaalaheen. Waa inaan dhexdhexaad noqono oo maad aragtay dhinac loo jeedsado.
Yaa khaldan, yaa khaldan, yaa
Ma qalda maaha, waa la dhegaystaa. Ilaahay wuxuuna siiyey laba dhegood, laba dhegood buu Ilaahay siiyey inaan lagu kala dhegaysto.
Yaa kibray? Yaa kibray? War yaa kibray? No, yaa kibray? Runta isdul taag. Yaa kibray?
Hadda runta isdul taag, waa kaa geesi baa tahay. Geesi baa tahay.
Yaa kibray?
Ilaahay wuxuuna siiyey laba dhego.
Yaa kibray? Yaa kibray? Runta isdul taagoo adiga su'aal baan ku weydiiyey. Yaa kibray? Yaa kibray?
Kibirka waxa weeyaan
Yaa maatalayay? Yaa magaalo yaa reerreeya kusoo duulay? Yaa ciyaal ku laayay? Yaa kibir in adeer reerkii dambe kibray?
May, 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 Daarooda walaalahay, Ciise Isaaqna waa walaalaheen.
Waraa may
Dhibaatadu hadday dhacdo waa inaan labada dhinacba la dhegaystaa.
Waraa Wiil Ciise dhegeyso.
Labada dhinacba.
Adi durbaanka kugu socdaay waa durbaanka Ogaadeenaya, waan ognahay.
May, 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 iguma socda. Ogaadeen waa walaalihiin. Ogaadeen waa Ciise la dhasheen, Isaaqna Ciise la dhasheen. Annagu dhexdhexaad baan nahay.
Berri adigoo calaacali yaana ku arag, yaana ku Hadduu nafta Ilaahay noo daayo halkanaan ku jiraa.
May, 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 dulmiga u baahan. Ragga rag dulmi yaqaan.
Berri waad kici doontaa, waan ku ogahay inaadan sabirna lahayn baan ku ogahay anigu.
May, waa raggani waa dhabar. Imanka haddii aad aragtid NFD iyagaa lagu joogaa, Kismaayo iyagaa lagu joogaa, haddaad tagtid Afdheer iyagaa lagu joogaa.
Saaxiibow, halkaas untouchable baad taabtaabanaysaa. Annagu uma baahnin Ciise halkan maaragtay aan Ciise wiil Ciise wiil Ogaadeen mid u dhexeeya ka dhex yidhaha halkan looma baahno. War qolka horta ogsoonow, qolku waa qol halgan. Laakiinse qolkan waa
Axmed Bashiir oo ku salaamay, Axmed Bashiir oo ku salaamay.
Sidaa bahaloo kale Ogaadeen baan haydha oo ila hadal oo ila sheekayso, laakiin haddaad ogaadeen hayba ila sheekaysan bade waaba khalad. Waxaan wiil Ciise ula sheekaystaa ha khalad weeyaan. Wiil Ciise waxaan ula sheekaystaa khalad weeyaan. War ku soco, haye, maxaa?
War Axmed Bashiir oo ku salaamay, adeer.
Waan kaa qaaday.
Axmed Bashiirow, nimankaas Ciise waxaa weeye niman Daarood ay annagoo Daarood baan waxsunnahay bay dhaheen. Marka dee qofku wax waa taageeri karaa, marka taageeradiisa ha mucaarad in adeer.
May, anigu wiil Ciise inuu qolka kaba hadlo oo uu yidhaha saa ma rabo. Hadduu ka hadlayo ta dantiisa ka hadla. Isagii baa board dhex jiifa, bilaa university, bilaa dhakhtara, horumar aanan haysan, maaragtay wiilashiisi ku waayay halgankan. Halgankan maanta iyagaa lahaan lahaa oo maaragtay Jigjiga iyagaa xukumi lahaa. Maanta wiilashoodii way waayeen. Maxay ku waayeen? Bilaa hadaf.
Horta hal su'aal ma ku weydiiyaan, adeer, adoo raalli ah?
Kolkaa wiil Ciise ani intuu soo galo ogaadeen ima faahfaahin karayo, mana soo qabanayo hadduu saa yidhaaho. Hadduu laakiin danihiisa ka hadlayo uu leeyahay City way hore u martay, City hore ma ayna hore u maray hadduu leeyahay, waan kaan maaragtay waan soo qabanaya.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya adiga adigoo raalli ah, adeer.
Adaalka ka soo jeeda.
Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Jarar baan kasoo jeedaa. Marka su'aal baan laakiin ku weydiinayaa. Nimanka Ciise ee walaaladeena imsa sano ayay dagaalamayeen?
Aniga War Ciise isagaa dagaalamay oo maaragtay qolada barbaarta Cabdile meesha ka tuuray.
Soo in badan ma ahayn.
Jigjigana ma ayna soo gaarin. Halgankoodii wuxuu noqday hal bacad lagu lisuu noqday. Aawa halgankoodii halkuu jira? Canfar baa loo diro, la yidhi Canfar la dagaalama. Haye, maxay Canfar qaadeen ma haystaan?
Nimankaas walaalad horta Horta nimanka walaaladeen
Canfarna iyagunbaa isku waayay. Hadda nimanka game baad u ciyaarteen. Haddaad ogaadeentiin game weyn baad u ciyaarteen. Ha, nimankan isayna Jigjiga u qabsan iyaad Canfar ugu dirteen. Baad dhegeyso, nimankan iyagaa u soo halgamay meeshan aad maanta ku raaxaysanayso, wiilka Ogaadeen ku raaxaysanayo. Qaxootigaad wada joogteen marka Ciise halgamay Barbaarta City, markii ay Cabdile la halgamaysay, gebigiin Kaakuumaad joogteen oo Kaakuumaad boqolada ku cunayseen.